Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dhammaanteen hortayna wada garansiiyo mas-uuliyaddayna saaran oo aynu wada leenahay. Waxa kale ee qof kasta ay kelidii u leeyahay wuu ilaashadaa, laakiin waxaan odhan lahaa haynu ilaashanno diinteenna suuban iyo wixii markaasi koonkan aan u nimidno ahayd inaynu.
Nuur Alislaam runtii waxay ka shaqaysaa khidmat alqur'aan alkariim. Qur-aanka kariimka ka shaqayntiisuna runtii waa wax aada u qayliya. Qofkii markaa Ilaahay garansiiyo uunbaa runtii ka shaqayn karo.
Xaflado badan oo la yimaada ayaa jira, laakiin tani waa ka duwan tahay. Innaa naxnu nasalna dikra wa innahu laxaafiduun. Kuwii Ilaahay diray walood kitaabkii ciddii xafidaysay ayuu maanta ay jimcadani ku sultanaatay, walaalayaal.
Horta Jamciyatu Nuur Alislaam Alkhayriya waa jamciyad inta gobolka degan ay og tahay acmaasha ay qabato.
Waana kulan runtii mowduuca uu ku saabsan yahay ay aniga markii ugu horraysay cid isaga timaadda ay tahay. Walaalahaasi fikraddaa keenayna aad iyo aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa.
Qur-aanka sidii loo ilaalin lahaa, dayacaadda looga dhowri lahaa, in dowraad iyo siminaaro laga bixiyo, ardaydana la wacyigeliyo, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba. Arrintaasi xal bay arrintan wax ka noqon kartaa.
Laakiin waxa waajib naga saaraya, kol haddii laga hadlayo diin oo kitaabkii in loo adeego ay tahay, waa waajib bay nagu tahay inaannu wax kasta ka hormarno iyada, hadduu Ilahay idhaahdo.
Baaraka allaahu fiikum, way Allah idin barakeeyo. Macallinku waa uu dadaalayaa, wuxuu heer weyn ugu jiraa si uu kitaabka Ilaahay u qaadi lahaa. Wakhtigaa aan aqaano oon bartay ilaa maalinkaa maanta ah waa khaadimun likitaab illaahi tabaaraka jalla wacalaa.
Jimciyadda Nuurulislaam in markhaati laga noqdo in ay ka shaqayn doonto Somaliland xuduudaheega oo dhan aanu gaadhi doonno. Kitaabkan Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu u baahan yahay in halkaa aynu maanta taaganna hore uga sii qaadno.
Ee tiimka ee Jimciyadda Alkhayriya ee Jamaal iyo ay hogaaminaya asxaabtiisu, oo runtii anugu aan xoogaal u ahay, iyo waxaan aad ugu faraxsanahay kulankan caawe dadka intaa lega ay iskugu yimaadeen iyo halkuu ka soo bilaabay. Marka la eego, runtii waxaad garanaysaa in tacab badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan dhalinyartaas ay isgelisay. Inuu shaksi kasta oo mas-uulihii mas-uuliyadiisa saaro. Kitaabka Qur-aanka ma dayacmayo, mana googo'ayo, waxna ma noqonayo. Waa kalaamkii Ilaahay, Ilaahay baa ilaalsanaya. Laakiin innaga waxaa laynaga rabaa inuu qof kastaoo haweena ama qof kastaoo ragiiba mas-uuliyaddiisa qaato oo gurigiisa kitaabka Qur-aanka yaalla ku ilaaliyo. Qof kastaoo madaarista jooga iyo qof kastaoo bilaaduna masaajid joogaana inuu kitaabka Qur-aanka halku yaalla ku ilaaliyo.
Sidaa darteed, walaalayaal, innagoo u hambalaynaynaa Jamciyatu Nuur Alislaam Alkhayriya iyo jamciyaadka kale la midka ah ee ku howlan ilaalinta musxafka iyo daryeelkiisa, inoo ku hambalyaynaynaa, haddana dhinaca kale loo baahna hambalyo keliya, waa inuu taageerno. Nahay madaxda maanta halkan maraysaana runtii Qur-aanka Ilahay iyagoo ka wakiila madaxdooda sare ayay doonayaan inay ogaadaan dhibaatada Qur-aanka haysata iyo si aynu uga saarno. Naga tanbata waxaanu leenahay aynu wada qabanno, laakiin annaguna saaray xilka u weyni Ilahayna aanu kaga cabsanay. Insha Allah Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu kaalmeeyo oo Ilahay nagu caawiyo karaamaynta iyo weynaynta kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala.